Kulan maanta magaalada caasimadda Muqdisho ay ku yeesheen dhalinyarta beesha Sacad ee beelweynta Habargidir ayaa waxa ay ku taageereen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xildhibaanada beesha ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay oday dhaqameedyo, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanada beesha Sacad. Waxaana shirka inta uu socday lagu beeniyey hadal horay uga soo yeeray qaar ka mid ahi dhalinyarta beesha oo ka cabanayay matalaad xumo. Waxa ayna sheegeen in beeshu ay haysato matalaad ku filan, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ku matala beesha Sacad oo ugu horeeyay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in aan loo dulqaadan doonin in Muqdisho ay ka dhacaan kulamo looga soo horjeedo mas-uuliyiinta beesha Sacad ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in aayaha siyaasadeed ee beesha Sacad looga dambeeyo oday dhaqameedyada iyo mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, cid kalena aysan ka hadli karin aayaha siyaasadeed ee beesha Sacad.
Beesha Sacad waxay hormuud ka noqdeen arrintii ka socdatay oo doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaas oo hoggaankeedu uu hayay Dhabancad, guddoomiye Dhabancad. Guddoomiye Dhabancad wuxuu 48 saac isagoo waayeeloo 90 jir ah uu ka shaqeeyey in uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, isaga oo loo keenayo handadaad iyo dhaqaale qaado iska tag ah. Wuxuu doortay in halkaa uu ka baxo. Marka waxaan kala dhigdhigahayaa xildhibaanada. Waa bilaabay Dhabancad, xildhibaan dhallinyaro ayaa ku xigay, Cabdiraxmaan Cagaweyne. Wuxuu ahaa xildhibaan aqoon-yahan ah, wuxuu ka soo qayb galay doorashadii, wuxuuna ka noqday xubintii madaxweynaha dooranaysa. Meesha uu wax soo dhigay waa ujeedna wacadda. Waxaa ku xigay xildhibaan dhallinyaro ah, isagana qaali gabar ah, Qaali Cali Shire la yidhahdo. Waxa weeye si fiican baa u soo shaqaysay. Axmed Macalin Fiqi golihii wasiirada 2020kii meesha la yidhahdo Galmudug wasiirkii amnigu noqday. Waxa uu soo qabtay waa ogna. Waxaa ka jiray maleeshiya beelaadkii Gaalkacyo joogay, meel buu isugu geeyey, wuu dhisay ciidan mushaar qaatoo nadaamsan ayuu ka soo saaray. Waa soo gudubno, halkan baa nimid. Axmed Macalin Fiqi dowladdan buu wax ka soo dhista, maantana waa wasiir. Wasiirku waa inaan ogaanaa inuu yahay wasiir Soomaaliyeed, wasiir Hawiye, wasiir Habargidir, wasiir Sacad.
Waxaan ku hadlayaa afka beesha aan ka soo jeeda ee Sacad, khaasatan haweenka. Dadkii iga horreeyay intay ku hadleen unbaan anna ku hadlayaa iyo wixii aan sii raacsiin karo. Annaga haddaan nahay beesha Sacad, nala kuma yaqaano dad faraaruq iyo maxaan ku rahdaye lagu yaqaano dhaqan xumo iyo iska daba wareeg. Waxaan nahay dad ummadda Soomaaliyeed sida ay nagu taqaano dad ixtiraam leh oo sharaf leh oo halgamayaal leh oo ummadda Soomaaliyeed magac iyo muuna ku dhexlaayaan nahay. Marka saasaa jirta. Annaga haddaan beesha Sacad nahay aad baan u taageersannahay xildhibaanadeena iyo wasiiradeenna. Wixii dhaliilahoo jirtana kolley in nalaka maxaan ku rahdaye nalaka haqabtiraan rabnaa iyo wixii aan tabanayno.
Waxaa soo haray wasiirka inaan la shaqayno waayo. Labo, way saxifaaleynaa, Sacad baa nahay. Awal lama qayli jirin, ma Cabdallah la diidayaa? Axmed Ducaalena waxa ogaa asagoo nin laga daba diray. See xaajadu Sacad anigu waxaa arki jiray hal mid au arki jiray, ma Sacad tiro badan oo labaa jira. Axmed Macalin Fiqi waa lala shaqaynayaa, waa lala shaqaynayaa, waana taageersana.
Waxaan leenahay 40 sano xildhibaanada nagu matalo inaan u dulqaadano oo aan matalaadooda ka sugno, dowladdana waxay nagu soo qaadaanna ayaga aan ka war sugno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyarow, orodka aad ordaysaan, meelaha aad ka orordaysaan, maalin walba meelaa nala diiday, intaa nala diiday, hoteelaa nala diiday, hadda waxaa la sheegaya inay Kaalkacyo aadeen. Marka waxaan leeyahay soo laabta, nala fadhiista. Labadan maalin waxaan u shaqaynaynaa inay dhallinyaradaas cabashada muujiyey inaan la hadalno, aan u sheegno waxay cabashada ka yihiin. Laba qodob waa waxay cabashada ka yihiin, wax shaksi hadday yihiinna annaga waxba kama qaban karno, laakiin wax dan guud hadday yihiinna waxbaa ka qaban karayna insha Allah.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan waxyaabaha shirka ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha badbaadada mustaqbalka dhalinyarada beesha Sacad ee halkan ku mideysan warmurtiyeed shirweynaha ay iskugu yimaadeen maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2000 iyo.
2023-ka, Madasha Badbaadada Mustaqbalka Dhalinyarada Beesha Sacad, ujeedadiisuna ay tahay ka tashiga danaha dhalinyarada beesha Sacad iyo taageerada wasiirkeena Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanadeena beesha ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Falanqeyn dheerka bacdi, Madasha Badbaadada Mustaqbalka Dhalinyarada Beesha Sacad waxay halkan ka soo saareen warmutiyeedkan ee halkan ku xusan. Number 1, Madasha Badbaadada Mustaqbalka Dhalinyarada Sacad waxay halkan ku caddeynayaan inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Lambar 2, madasha waxay taageersan tahay kuna qanacsan tahay matalaadda xildhibaanada iyo senatarka iyo wasiirkeyna ayna ku matalaan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, ayna yihiin kuwa xilka iyo mas-uuliyadda loo igmaday gukutan sida ugu wanaagsan. Lambar 3, madasha waxay qirsan tahay in wasiirkeyna iyo xildhibaanadeynu ay beeshu ku wakiil yihiin arrimaha siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka ay yihiin kuwa keliya ka hadli kara magaca ku hadli kara magaca beesha Sacad iyo afka beesha Sacad. Lambar 4, Madasha Badbaadada Mustaqbalka Dhalinyarada Beesha Sacad waxaa la yaab ku noqotay habdhaqanka guracan ay ku kaceen koox dhalinyaro ah oo ay shir jaraa'id magaalada ku qabtay magaalada Muqdisho Khamiistii oo ahayd taariikhdu 13-ka Abriil 2023-ka, kuwaas kooxdaas dhalinyarada ah kuwaasoo ay u qalmin mudanayaasha dowladda federaalka nagu matala ee beesha Sacad ku matala. Ugu dambeyn, waxaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Sacad ugu baaqayaan in ay caqliga iyo u caqli celiyaan kooxdaas dhalinyarada ah ee sharafta iyo magaca beesha Sacad meel cidlo ah kaga dhacay ku sameeyey, iyadoo ah halkan ku caddeynayn in Madasha Badbaadada Mustaqbalka Dhalinyarada Beesha Sacad u taagan doonaan difaaca magaca beesha iyo danaha dhalinyarada, taageeridda iyo dowladda iyo mas-uuliyadda nagu matalaan xildhibaanadeena iyo wasiirkeena. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.